Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa nagala socotaanin. Waxaa ila jooga Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab Aadan, soo dhowow. Bal waxaa noo wartaa xaaladii Bariga Afrika.
Aad iyo aad.
Siiba goob mantaqaa meesha la yidhaahdo Iyo Eritrea.
Ethiopia, Eritrea. Aad baad u mahadsan.
Xaaladda colaadeed Ethiopia, Eritrea. Bal waxa weeyaan si yaroo faahfaahsan iyo daawadayaasha. Soo dhowow.
Diiriye, waa dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Mahadda koowaad Allaha weyn ee waaxidka ee naxariista badan baa leh, tan labaadna Catooshaa leh, tan saddexaadna adig iyo Waafi Restaurant yaa leh qaata. Intaa kadib, Etoobiya iyo Eritrea weli xiisadoodii, Diiriye, aad bay irka ayay maraysaa, aad bay u kacsan tahay. Madaxweynaha waddanka Eritrea, Isaias Afwerki, waxa uu joogaa furmaha hore ee dagaalka ama goobaha ay ciidanka Eritrea joogaan. Ilaha qaar waxay warinayaan xitaa inuu gudaha usoo galay waddanka Etoobiya oo deegaanada Tigreega uu halkaasi soo gaaray. Waxaa la warinayay saraakiil muhiima oo Tigreega iyo ciidanka Eritrea inuu kulan la leeyahay. Waxaa la wariyaa ninkaasu in tanii markuu kasoo laabtay waddanka la yidhaahdo Masar in aad magaranaysa ciidanka iyo abaabulka iyo dagaalka iyo sidii wax la yeeli lahaa inuu aad uga howlan yahay. Waxaa kaloo la werinayaa dagaalo xoog lehna xitaa in ilaa iyo deegaanada Amxaarada ay ka dhaceen oo xitaa madaxweynihii Amxaarada ku sugtay in la dilo. Marka Isaias Afwerki waxaad moodaa markii ugu horreysay uu safka hore ee militariga soo gaaro weeyaan tan intii xiisadda ay bilaabatay. Marka waxaa la werinayaa in dagaalo badan iyo qaab badan iyo abaabul badan uu socdo, qorshayaal badan ayaa socda. Eritrea waxyaabaa ugu muhiimsan ayaa la werinaya inay tahay haddii dagaal uu bilowdo, diyaaradaha Eritrea in weerarka ugu horey ku qaadaan daamkii dhowaantan Etoobiya ay furaysay webiga Niil Ku hoseeya haa.
Niil. Aad iyo aad.
Taasoo la werinayo in Masar ay uga abaalgudi doonto webigaas haddii si ba'an loo burburiyo. Dee waa in mar kale iyo dib u dhis xoog la weeyaan. Taa hadday dhacdana, Etoobiya laftarkeedu lama garanayo siday u jawaabi doonto iyo jawaabta ay bixin doonto. Warar qaar baa sheegaya in Masar iyo Eritrea isku si ay u weerari doonto oo iyana sidoo kaleeto yani buundooyin badan oo ku yaala dhinaca Masar ay garaaci doonto, because Eritrea webiga Niil ma maro. Marka Isaias Afwerki marka waxaa laleeyahay qorshihii ugu dambeeyey ee dagaalka ayuu wadaa. Saraakiisha Eritrea, si gaara kooxda TPLF iyo Eritrea, iyaguna kulamo muhiim ay leeyihiin. Waxaa si gaara looga hadlaya colaadda deegaanka Cafarta, oo xitaa waxaa la warinaya ciidamadii Cafarta, kuwii Liyu Booliska iyo kuwa kale dhammaantood waxaa lagu leeyahay TPLF ba isku dhiibayaanba, ciidankii Tigreega ba isku dhiibayaanba. Marka hadda Etoobiya qudheeda dhibaato xoog leh ayaa haysata oo sidii loo xakameyn lahaa ciidamadaas, because nin generaal ah oo ciidanka iyo khidadii dagaalka gacanta ku haya markuu cadowgaaga u galo, waxaad ku khasban tahay yani ciladii iyo wixii dhan inaad bedesho, taatikadii dagaalka inaad dib ugu laabato ayay kaaga baahan tahay. Marka mushkilada iyo culays xoog leh ayaa la werinayaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed laftarkiisu rafadkiisu ma yara diriyo. Marka waynu eegi doonaa, laakiin in madaxweynaha waddanka Eritrea furmaha uu joogo, saraakiil Tigreega uu la shirayo, wararka qaar ay leeyihiin xitaa gobolka Tigreega iyo ilaa iyo magaalada Maqalla ayuu soo gaaray, dadka qaar ay leeyihiin ama ay suurtagal tahayba.
Aad iyo
Waa sheeko culus. Marka waxaad moodaysaa dagaalkaanu intuusan sanadka dhammaan ayay weliba khubaradu aad ay uga badinayeen. Dhammaan wixii diblomaasiyaddii wadahadal ahaan way fashilmeen. Diiriye, soo dhawow.
Waa dhowahay. Etoobiya iyo Eritrea, Etoobiya iyo Eritrea horta waxa weeyaan waa laba wadan oo aan iska awoodahayn, kala population badan. Hadday population noqotona waa 120 milyan iyo 2 milyan meelahaas wey, iyo 3 milyan afar dhow bacirka aad. Etoobiya marka ma awoodi waayin dee 120 milyan, 2 milyan ma awoodi waayin inay qabsadaanin. Laakiinse sababta loo qabsan la'yahay, loogu dhici la'yahay intaasoo sano awooddaas maxay tahay?
Wallahi horta qabsi haddaad ka hadlayso waa inaad dib u eegtaa Maraykanka muxuu Afghanistan u qabsan waayey, Vietnam muxuu qabsan waayey. Wuxuu horta waxa la aaminsan yahay ayaa daran. Xamaas oo koox yaraad aragtay, maxay Israa'iil iyo caalamka o dhan ku goobtay, maxay u jabi waayeen? Waxaan horta xaqii baadil wax la yidhahdaa jira. Laakiin Eritrea iyo Ethiopia markay xaaladda timaado population ahaan, dabcan Ethiopia 120 milyan baa la wariyaa. Laakiin hadda balaayada jirta waxay tahay, Diriyo, Ethiopia dadkeedii ayaa Eritrea la safan. Tusaale ahaan, 5 milyan oo Tigray ah waxay la safan yihiin kooxda la yidhahdo TPLF, oo TPLF Eritrea la safan yihiin. Amxaaro 20 milyan waxay la safan tahay Eritrea. Oromo laftarkeeda 10 milyan bay ka soo qaad, waxay la safan tahay Eritrea la safan tahay. Haddii shacabka Etoobiya la qiiqiibayaba, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu haysto waa 40 milyan dhamaa la oran karaa. Dabcan markaad Etoobiya yani waa dowlad saameynteeda leh ay Afrika ha noqoto, laakiin haddana markii dagaalka laga hadlayo, iyadoo TB Etoobiya oo iswadata oo wax balaayahan qabin ayay dagaalkii 93-dii ilaa 2000 socday ayay jubin waayeen Eritrea. Maxaad moodaysaa hadda Etoobiya oo 20 kooxood u kala socota, nimankii ugu dhibka badnaa ee TPLF ee beriga xooggana lahaa, ahna niman dagaalyahano oo imtixaana oo hadda Eritrea la socdo. Marka waxaaba laleeyahayba dagaalkan hadda Eritrea horta in iyadu bilowdaa, waxaa laleeyahay dagaalkaas uma badna oo dagaalka waxaa bilaabi doona Etoobiya. Laakiin dagaalku Etoobiya haddii ay bilowdo.
Waxaa la isweydiinaya, kuma guulaysan kartaa? Jawaabtu waa maya. Dabcan Masaraa meesha ku jirta oo iyada laftirkeeda aad u caraysano, biyi webiga Niil lagu sameeyey, Suudaan oo laftirkeeda hadda dagaal uu ka socdo. Marka waxaan waa dagaalku waa ballaarnaan doonaa, wuu cuslaan doonaa, laakiin Etoobiya mahama dadkeedu intaa yahay ma guulaysanayso. Xataa matalan magaalada hadda la yidhahdo Lalibela, maalmo ka hor waxaa lagu dili gaaray oo dirqi ku badbaaday madaxweynihii wadanka deegaanka Amxaarada, oo weliba ay ilaalinayaan ciidanka koofiya casta la yidhaahdo dowladda Etoobiya madaxtooyadeeda ilaaliya, weliba kuwa Abiy Axmed si gaara u ilaaliya. Ilaa iyo magaalada iyo garoonka intuu udhaxaysaa dhowr mar jid loo galay oo dagaal qaraar ayaa halkaasi ka dhacay, oo madaxweynihii deegaanka Amxaarada dirqi ugu fakaday, dhimashiyo dhaawac tiro badan ayaa jirta. Marka Eritrea hadda marka la eego dadka la safan iyo iyadoo dhan baaba waa bilcagsi waay, yani inqalaba sixru ala saaxir. 120-ka milyan haddina Eritrea taad u qabtaa, Itoobiyana 5-ta milyan tahayba. Marka waa eegi doona waxa dhaca, laakiin labada dowladoodba koley Afrikaan isagu dhaqaale horta isuma dhaamaan. Laakiin dagaalka hadda Etoobiya ay rabto inay ku qaado wakaala xarbul wakaala lahaa, Israa'iil baa wadda, Imaaraadka ku daaban, halkaasuu ka socdaa dagaalka. Waxaa loo socdaana waa in ugu yaraan maamulka gumaystaha Israa'iil badda cas uu dhaqdhaqaaq fiican uu yeesho. Marka isku soo wada duub, waa un kolley xaalad adag, dagaalkaasuna ma sahlana. Laakiin waxyaabaha weerarka keenay waxay tahay hadda ciidamo Eritrea oo soo dhiibaya arki maysid, ciidamadii TPLF oo dowladda Etoobiya isku dhiibaya arki maysid, laakiin ciidamadii Etoobiya iyo jabhadihii Etoobiya ay taageeraysay oo dhan ayaa waxay u gelayaan nimankii Canfarta, waxay u gelayaan nimankii TPLF, waxay u gelayaan militariga Etoobiya. Waxay leeyihin annagu Oromo uma dagaalamayno, yani TPLF na weligeynaba saaxiib baanu ahayn, dagaal Oromo wado yani Abiy Axmed bay u saarinayaan, ciidamada hadda iyagaa u badan. Marka Oromo daraaddeed Tigray lama dagaalamaynay leeyihin. Hadda ciidamo ilaa iyo boqolaal askariya ayaa durbaba isdhiibay oo dhinacay waddanka Eritrea ku biiray. Marka Etoobiya waa xaalad adag ayay wajahaysaa. Dabcan ra-iisul wasaare Abiy Axmed isagu laftarkiisana xaalad culus ayaa haysata, dhan dhaqaale, dhan ciidan, dhan istiraatiijiyadeed. Waanu eegi doonaa, laakiin Etoobiya iyo Eritrea dagaal dhex mara keligooda kuma ahaan doonaan gobolka.
Markii la fiiriyo Etoobiya iyo Itoobiyaanka iyo dadka kaleto mataqaanaa gobolka dego Itoobiyaanka, nimanka hadda Oromada iyo Itoobiyaanka kaleto ama Tigray ha ahaado ama wax kale ha ahaado, haddii Etoobiya inta Oromadu midowdo, nimanka Oromada ahayd midoobaaneen oo Abiy Axmed ka soo jeedo, inta kale maana awood kaga adkayn?
Kagama adkaan karaan, waayo laba shay waay. Qof wana qof weligii waddan maamuli jiray, kaa diblomaasiyad badan, kaa siyaasad badan, kaa ciidan badan, kaa xirfad badan, kaa dagaalyahansan. Oromadu weligeed taariikhda kunkii sanada soo dhaafay addoomay waxay u ahayd Amxaarada, marka labaad waxay u ahayd Tigreega. Midda kale, Oromada laftirkeedaa kala socota. Hadda jabhadda la yidhahdo OLA waa jabhad culus waay, waana Oromo. Marka Oromadu inta badan iyagu adkaysi ma leh, laakiin ninka Amxaariga waxaa laga yaabaa wuxuu diido inuu soo diido noqoto.